Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socda janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, waxaan dib inugu soo laabtay si aan inugu dhammaystiro qaybtii labaad ee qisadii la magac baxday Jasiiradda Jinka. Qaybta hore ee qisadu waxay noogu soo dhammaatay markii dhallinyaradii ay ku khasbanaadeen habeenka inay seexdaan jasiiradda. Maalinkii labaad markii la gaaray ay soo tooseenna ay arkeen saaxiibkoodii Fahad aan dhinacooda ka soo toosin, aan joogin. Markaasna waatay naxayn, ay isdheheen xaggee ayuu Fahad aaday, islamarkaasna ay baaritaan ugu dhaqaaqeen sidii ay Fahad u soo heli lahaayeen, ilaa ay markii dambe arkeen Fahad oo qabriyada dhex hurda oo jiifa oo miirkiisa uu maqan yahay. Kadibna ay ugu yeereen, ay u waceen waaxihii gargaarka degdega ahaa, ambalaasta ay halkaasi timi. Kadibna saaxiibkoodii Fahad halkaa laga kaxeeyey ee hosbitaalka la geeyey. Halka ayay noogu joogtay qaybta hore ee qisada. Hadda waxay noo bilaaban doontaa qisadii Fahad. Fahad maxaa ku dhacay markii hosbitaalka la geeyey? Ka hor saaxiibayaal, intaana bilaabin qaybta labaad ee qisada, aan ku wada salino xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadana ku bilow bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Qisaduna waxay bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saaray, janaalkana subscribe, siina share gareeyay muuqaalka. Tani waa qisadii jasiiraddii jinka ee Filik. Mishcal oo sii wata ka sheekeynta qisada waxa uu yidhi: markii saaxiibkii hosbitaalka la geeyey, annagu xaaladiisa waan ka naxsaneen, waxaan islaheen saaxiibkii maxaa ku dhici doona, maxaa heli doona, laakiin xaalku wuxuu noqday mid caadi ah. Markii hosbitaalka la geeyey, xoobaa dhakhaatiirta ay siiyeen dawooyin, faleenbayaal ay ku xireen, Fahad si caadi ah ayay xaaladiisa kusoo noqotay. Markiiba waa uu soo kaxay. Marka uu soo kacay Fahad, islamarkaas walaalkii Saalix ayaa u yimi, aabihii guriga ayaa loo kaxeeyey. Annagu isma lahayn Fahad wuu isbedelayaa, laakiin wiilku si tartiib tartiib ah ayuu isku soo bedelayay. Markii hore Fahad waxa uu ahaa shaqsi qalbi wanaagsan, farxaani ah, yacni dadka la dareen ah, hadduu xanuun kugu dhaco kusoo booqanaya, saaxiibsee lagu hayaa, xaggee lagaa hayaa, yacni dareenkaaga wuxuu ka soo qaadayaa dareenkiisoo kale. Mana ahayn shaqsi carab badan. Dadku waxay dhihi jireen ku nool magaaladayada, Fahad oo kale maa noqdo, Fahad wuu dabeecad wacan yahay. Xataa hooyooyinku waxay dhihi jireen waxaan jecelnahay inaan dhalno shaqsi Fahad oo kale ah, siduu u qalbi wanaagsan yahay. Laakiin wiilku wuu isbedelay, waxa uu noqday mid siduu ahaa kasoo horjeedkeeda noqda. Fahad waxa uu bilaabay inuu salaadii ka tago. Hadduu isdhaho salaada tukana, wiilku waxa uu dareemayay daal aad u daran. Annagu waxaan ku dhihi jirnay maxaa kugu dhacay, see wax u jiraan, waa maxay daalka aad dareemaysid? Waxa uu noogu jawaabi jiray caadi ayaan ahay. Annagu marka haddii aan nahay saaxiibadiis, waxaan ku cadaadin jirnay inuu salaada tukado, inuu kala gooyo kama yeeli jirin. Waxaan aragnay wiilku inuu walwalsan yahay, sidoo kale mararka qaarkiis uu naftiisa la hadlayo. Waxa uu bilaabay inuusan gurigooda ka soo bixin, inuu iska hurdo mararka qaarkood. Sidoo kale mararka qaarkood waxa uu bilaabaa inuu gurigooda ka baxo, meelo fogfog tago, fariisto sida qabriyada iyo meelahaas, isagoo aan waxba cunayn, waxba cabbayn. Fahad siduu noqday annagu waa fahmi weynay, ilaa uu markii dambe bilaabay Fahad inuusan taleefanka naga qaban. Haddii aan wacno taleefankiisa noogama jawaabayo, ilaa aan markii dambe bilownay inaan isdhahno wiilka maxaa ku dhacay, wiilka dhibaato ayaa haysatee bal gurigiisa ugu taga. Waan soo tagnay, gurigiisa ayaa nimi. Markii aan gurigiisa tagnay, Fahad aawe markii aan dhahno, waxay qoyskiisa noogu jawaabayeen Fahad walaalkii ayuu raacay, guriga ma joogo. Laakiin arrinka layaab kale ayaa ah, Fahad markii aan gurigiisa tagnay, aan qoyskiisa weydiinay, waa uu joogay. Sababtuna waxa weeye Fahad gaarigiisa ayaa guriga yaalay. Qoyskiisa isaga ayaa ku dhahaa saaxiibada hay sheeginina, iga qariya. Markaan arrinkaasoo dhan annagu ogaanay, waxaan bilownay inaan wiilka ka tagno. Kaasina wuxuu ahaa go'aankii ugu adkaa aan ka qaadanay saaxiibkeena. Waxa uu noqday Fahad mid caaro badan, meelaha xalfadaha ah, munaasabadaha ah ay qoyskiisu isugu tagaan ama ay qabsanayaan, dadka aad buu ugu caroodaa, waxbuu la dhacaa. Mararka qaarkood wuxuu noqdaa mid iska aamusan, aan hadlayn. Laakiin Fahad hal qof ayuu la hadli jiray. Halkaa qof waa walaalkiisa ka weyn ee Saalix, isaga ayuu la hadli jiray. Walaalkii wuxuu ahaa shaqsi wanaagsan, dhanka diinta aad ugu fiican, laakiin wuxuu ugu darnaa.
Maalintii uu walaalkii dhibkan u geystay. Maalin ayaa waxaa dhacday Fahad inuu sameeyo ficil anigii argagax geliya. Maalintaas Fahad walaalkii ayaa qada nuga casumay, aniga gurigooda ayuu igu casumay. Markaa Fahad iyo Saalix iyo aniga waa wada qadaynaynay. Anagoo wada qadaynayna, markii aan cuntadii bilaabaynay horteenna lasoo dhigay, ayaan waxaan dhahnay bismillaah. Saalix ayaa dhahay. Markuu Saalix dhahay, Fahad intuu soo eegay ayuu wuxuu dhahay, adigoo aamusan waa inaad cuntada cuntaa, waa maxay bisikaad u qabanaysid, aamusnaan cuntada ku cunaa. Markuu hadalkaa dhahay, waxaan aragnay haddanana Fahad oo cuntada ku cunaya gacanta bidix intuu ku cuni lahaa gacanta bidig. Markaa walaalkii Saalix ayaa eegay oo ku yidhi, idhegayso Fahadow, ka daa gacanta bidixda aad ku cunaysid cuntada ee ku cun bidixda, ayuu ku yidhi. Markaa Fahad uu hadalkaa ku yidhi, Fahad waa uu xanaaqay, gebigiisaba caradiisu cara cara dhaaftay ayay noqotay. Fahad wuu soo kacay, ul ayuu soo qaatay, waxa uu bilaabay walaalkii Saalix in uu garaaco. Markaa labadoodii cuntada dhexdeeda ayay isku dagaaleen, ilaa markii dambe Fahad isagoo xanaaqsan uu qolkiisa aaday, indhaha taagtaagaya. Hooyadii ayaa ka daba tagtay, waxay ku tiri, wiilkaygiiyo maxaa kugu dhacay, maxaa ina helay, maxaad isku dagaalaysaan? Laakiin hooyadii wuxuu ku yidhi, idinka waxba inagama gelin arrinkaasi, waxba inagama khuseeyaan, afaarayga ka baxa. Hooyadii madaxa ayay gacanta saaratay, waxayna tiri, bismillaah, wiilkaygii maxaad leedahay? Markay kelmaddaa tiri wuu carooday. Hooyadii dharkeedii intuu soo qabtay ayuu qolkiisii gadaalgadaal intuu uga soo tuuray, waxa uu ku yidhi, mar dambe hortayda ha soo istaagin, hortayda ma imaan kartid, ayuu ku yidhi. Sida uu u dhaqmayo waa la yaabnay, yacni dareenka uu Fahad muujinayo arxandarada ah weligiin kuma arag, hooyadiisna sidaa ulama dhaqmi jirin. Markaa walaalkii Saalix ayaa wuxuu yidhi, buu yidhi Mishcal, habeen habeenada ka mid ah anigoo qolkayga jooga oo qur-aan akhrinaya. Saalix marka wuxuu ahaa shakhsi wanaagsan. Habeenkii markuu seexanayo kitaabka qur-aanka ayuu soo qaadaa, wuu akhriyaa. Markuu akhriyo kadib laba ragcadood salaada ayuu tukadaa, kadib ayuu seexdaa. Habeenkaa markaa sida caadada u ahayd Saalix kitaabkiisa qur-aanka ayuu soo qaatay, waxa uu bilaabay inuu akhriyo. Markuu bilaabay akhriskii kitaabka, Fahad qolkiisa ayuu ku jiraa. Fahad waxa uu bilaabay inuu qayliyo, sababtoo ah Fahad iyo Saalix labadooda qol way isku dhow yihiin. Fahad aad buu u qayliyey. Saalix wuxuu yidhi, qaylada Fahad markii aan maqalnay, aniga iyo aabe waxaan soo aadnay qolkiisa, qolkiisa ayaan usoo galnay annagoo naxsan. Waxaan aragnay Fahad oo madaxa haysta, weliba madaxa dhulka ku garaacanaya. Waan yaabnay. Madaxa, madaxa, madaxa ayaa igo'aya, ayuu Fahad ku celcelinayaa. Waxaan ku nidhi, maxaa kugu dhacay, maxaa ku helay? Markuu sidaa usoo kacay oo xoobaa soo miirsaday, wuxuu igu yidhi, adiga ayaa dhibkaa ii geystay ee iga bax qolkayga, qolkayga iga taga, waalidkay ka tag ayay igu dhaheen, adiga ayuu ku dhibsanayaa walaalkaa, adiga ayuu ku diidan yahay. Waayo ayaan ku idhi, waan ka tegay, qolkayga ayaan aaday. Hooyii aabe waxay qaadeen walaalkay Fahad, waxay geeyeen hosbitaalka. Waxay u malaynaya xaaladiisa inay tahay xaalad madax xanuun, yacni inuu madax xanuun qabo, jug ay ku soo kacday, waxa ay islahaayeen. Ayagu marnaba uguma shakisanayn jin iyo waxyaalahaas. Markii hosbitaalka la geeyey, baaritaan lagu sameeyey xaaladiisa caafimaad, dhakhaatiirtu waxay caddeeyeen inuu caafimaad qabo, inuusan waxba qabin ayay caddeeyeen. Markaa Fahad guriga ayaa lagu soo celiyey. Yacni xaaladda haysata waa xaalad nafsiyan ah, xaaladdu qabo cid ka war haysa ma jirto. Aabi markuu guriga Fahad ku soo celiyey, isaga iyo hooyo halka ayay iskala joogeen, qolkiisa ayay iskala joogeen. Laakiin aniga habeenka anigoo qolkayga markaan isiri sidaa u seexo, cod ayaan maqlay. Codkaasi waxa uu ka soo yeerayaa dhanka beerta ayuu iga imaanaya. Markaa waan istaagay, waxaana bilaabay daaqadda qolkayga inaan furo, dhanka beerta aan eego cidda ka hadlaysa, ma tuugba, ma cid kalaa. Beertuna waxay ku beegnay daaqadayda. Markii aan daaqaddii sidaa u furay, waxaan arkay arrin argagax geliya. Arrinkaas waxa weeye Fahad oo dhulka fadhiya, madaxiisana dhulka ku garaacanaya, aad u malaysid inuu isdilayo. Markaan arrinka arkay, aniga waan argagaxay. Dhanka aabe qolkiisa ayaan usoo orday, aabe ayaa qolkiisa ugu galay anigoo naxsan. Saalix wuxuu yidhi, aabe markuu arkay anigoo naxsan wuu igu naxay. Wuxuu igu yidhi, wiilkayga Saalix, maxaa kugu dhacay? Waxaan ku yidhi, aabe, anigoo qolkayga jiifa ayaan waxaan maqlay cod ka soo yeeray dhanka beerta. Daaqadda markaan furo eegayna waxaan arkay Fahad oo beerta fadhiya, madaxiisana dhulka ku garaacaya. Markaan aabba hadalkaa ku idhi, aabbahii wuxuu igu yidhi, wiilkayga i dhegayso, nagadaa, waxaasi suurtagal ma ahan, Fahad ma samayn karo arrinkaas. Sabab baan ku idhi, waayo wuxuu yidhi arrinkaa qof waalan baa sameeya, Fahadna qof waalan ma ahan, Waa qof caafimaadkiisa qaba, waa qof miirkiisa qaba. Waxaan ku yidhi, aabe, laakiin arrinka ayaan arkay, ina soo bixi buu igu yidhi. Anigii aabbe waan isa soo raacnay, annagoo dhanka beerta u soconna oo isleh guriga bannaanka uga baxa ayaan waxaan aragnay Fahad oo ilbaabka hortaagan. Fahad markaa aniga ayuu wuxuu igu soo eegayaa indho kulul. Waxaad u malaysaa walaalkay inuu aniga ila dagaalsan yahay qaabku aniga ii soo eegayo. Aabe ayaa wuxuu ku dhahay, maxaa kugu dhacay? Aabihii wuxuu ugu jawaabay, waxba iguma dhicin aabe, waxba ima helin. Aabihii ayaa ku yidhi, ka waran wiilkaygiiyow haddii aad annaga nala seexatid qolkeenna, weliba dhanka dhulka aan wada seexanno saddexdeennaba, soo si fiican maahan? Aabba wuxuu rabaa yacni wiilka inuu soo dhowaysto, mowduuca wiilakan hayana in uu fahmo. Laakiin Fahad arrinkaa waa uu ka diiday. Waxuu yidhi, aniga qolkayga ayaan seexanayaa. Aabbana waxba ma dhibin. Kadib aabba qolkiisa ayuu aaday, anigana qolkayga ayaan aaday. Markaan qolkayga aaday, qalbiga ayaan cabsi ka dareemayay. Waxa niyaddaydu islaheed, walaalkaa muxuu sidaasoo dhan kuugu eegayaa, ma cadowgiisa ayaa tahay? Laakiin anigoo walwalsan ayaan seexday. Habeenkaa khayr ayuu ku dhammaaday. Habeenkii labaad markii la gaaray, aniga oo hurda ayaa hurdadii waxaa iigu yimi kaabuus, jimba igu yimi. Yacni waxaan is arkay anigoo meel madow oo mugdiyaa taagan, hortaydana waxaa taagan nin aad u dheer, wejigiisu madow yahay, fool xun, aadna u caraysan. Aniga markaan arkay aad baan u naxay. Sidoo kale dhar la yaab leh ayuu xirnaa. Kelmadduu igu yidhi ilaa hadda waan xasuustaa. Wuxuu igu yidhi, adiga, adiga hee baan ku idhi, maxaa arrimaheenna ku soo gashay? Maxaa faraha kuu geliyey? Markaa indhaha intaa taagtaagay ayaan wax jawaabaa siin waayey. Wejigiisa keliya cabsida ka muuqata markaan arkay, gebigayga waan gariiray. Wuxuu yidhi, adiga waan kuu degayaa, mar dambe arrimaheenna ma soo geli kartid, haddii kale dhibaato weyn ayaad nagala kulmi doontaa. Markaan arrinkaa maqlay, aniga gebigayga waa naxay. Hurdadii ayaan ka soo booday anigoo argagaxsan. Markaan sidaa u soo kacay aad baan u cabsanayey, laakiin waxaa isii cabsi geliyey markaan arkay walaalkayga oo sariirtayda madaxeeda taagan. Qaybta madaxayga ayuu taagan yahay, indhihiisa ayuuna igu soo eegayaa weliba si cara leh. Markaan arkay waan aamusay, bisinka ayaan qabsaday. Waxaan ku idhi, walaal, maxaad sidan igu soo eegaysaa? Maxaa xaggan kaaga lumay? Laakiin isagu wax jawaaba ima siin. Meeshii ayuu ka dhaqaaqay, qolkiisa ayuuna aaday. Aniga naxdin aad baan u cabsanayey. Markaa waxaan is idhi seexo, laakiin maxaa seexdaa? Midig iyo bidixba markaan isku rogo wax hurdaa way ii imaan weyday. Aad baan u cabsanayey. Waxaan islahaa haddii aad seexatid amaad aragtaa riyadii cabsida badneed. Aniga dhan gebigayga waan gariirayey, waan neef tuurayey, neefta xataa iga soo baxaysa aad baad u badneed, sababtoo ah riyadaan arkay weligii mid la mid ah ma arag. Laakiin waan yaabay. Markaa faduul ayaa i qaaday. Waxaan is idhi, yacni walaalkaa mawduucan maxaa kala xiriira? Mawduucan see weeye? Marka waxaan go'aansaday inaan walaalkay Fahad aan qolkiisa tago, bal aan soo ogaado xaalkiisa. Waan soo tegay qolka walaalkay Fahad ayaan soo aaday, ilbaabkiisa ayaan soo istaagay. Anigoon ilbaabka soo furin ayaan waxaan maqlay walaalkay Fahad oo cod dheer ku hadlaya. Weliba codkaa dheer aniga ayuu igula hadlayaa. Wuxuu igu leeyahay, idhegayso wiilyahow, gudaha ha isku soo gelin, annaga waana dhibtay, arrimaheenna ka bax, haddii kale waad ka shallaynaysaa. Tani waa degniinta ugu dambaysay aan ku siinayno. Hadalkaasina waa hadalkii igula hadlayey ninkii aan riyada ku arkayey. Markaa waa naxay. Waxaan is idhi, walaalkaa taas micnaheed waxa weeye jin ayaa ku jira. Markii hore oo dhan arrinkaa uma malaynayn, laakiin markaan arrinkan ku arkay aniga waa naxay. Yaab iyo naxdin baa isugu kay darsamay. Waxaan la yaabay walaalkay markuu kelmadaha i leeyahay, isaga aniga dhankayga uma soo jeedo, weliba ilbaab ayaa noo dhexeeya. Laakiin marka aan ilbaabkii wax yar aan furay, walaalkii wuu sii jeedaa, waxaana uu la hadlayaa oo la jooga shaqsi dheer oo madow. Shaqsigaasna wuxuu u ekaa shaqsiga aan riyada ku arkayey. Markaan arrinkaa arkay aniga waa naxay. Isla markiiba waan soo tegay, aabbahii ayaan u imi, arrinka ayaan u sheegay. Laakiin markaan aabbahii arrinka u sheegay, aabbahii waa uu baqay. Waxa uu yidhi, arrinkani macquul maahan. Laakiin waxaan ku idhi, aabe, arrinkan aniga walaalkay xaalkiisa uma bogin. Waxaan u malaynayaa walaalkay in uu jin ku jiro. Arrinkaa markaa ku idhi, aabbahay hadalkaa igama rumaysan, igamana qaadin. Wuxuu igu yidhi, waad ismoodsiisay, waxaan wax jira ma ahan, wiilkayga isdeji, shaydaanka iska naar. Markaa aabbahay markuu hadalka iga rumaysan waayey, aniga waan ka soo tegey, qolkayga ayaan galay. Markaan qolkayga sidaa u galay, wax yar kadib qolkayga ilbaabkiisa waa la soo garaacay. Markii la soo garaacay, aniga waxaan islahaa Shaqsiga qolka ilbaabkaaga garaacaya waa aabbaha. Ilbaabkii ayaan sidaa uga furay. Markaan ilbaabkii sidaa uga furayba, mise waa walaalkay Fahad. Anigoo aan la hadlin ayuu dharbaaxa igu bilaabay. Dharbaaxa ayuu ila dhacay. Aniga waan dili karaa walaalkay, laakiin ma rabo, sababtaa walaalkay waxaan dareensanahay inay dhibaata haysato. Markaa waxaan bilaabay inaan u dulqaato, laakiin markuu dharbaaxada ila dhacay, gadaashiisa waxaa taagnaa shaqsi madow. Aabbahay ayaa qayladii maqlay, qolkiisa ayuu ka soo kacay, qolki ayuu yimi. Markaa aabbahay wuxuu damcay walaalkay Fahad inuu qabto, laakiin waxay ahayd markii ugu horreysay walaalkay Fahad aabbahay uu gacan u qaado. Aabbahay ayuu yidhi wax dharbaaxa iska qabo. Aabbahay markuu arkay dee Fahad oo dharbaaxaya, intuu naxay ayuu wiilka qabtay, laakiin aabbahay waa uu qaban waayey, sababtoo ah Fahad aad ayuu u xoog batay. Aniga ayaa ugu soo tagoo la qabtay, labadiinba waan qaban weynay. Marka aabbahay waxa uu bilaabay inuu xoog u qabto, aniguna xoog u qabto. Kadibna Fahad wuu qayliyey. Markuu qayliyey ayaan ku idhi, aabe, ma aragtaa wiilka jin ayaa ku jira? Markaa aabbahay waxa uu bilaabay inuu madaxa gacanta ka saaro. Fahadna wakhtigaa naftiisa ayuu la hadlayay. Aabbahay markuu madaxa gacanta ka saaray, qur'aan ayuu ku akhriyey. Markuu qur'aan ku akhriyey, waxa uu bilaabay inuu qayliyo. Markaa anigii aabbahay muddo 15 beri ah ayaan ku akhrinaynay qur'aan. Muddada 15-ka markaa qur'aan ku akhrinaynay, maalintii 16aad walaalkii miirka ayaa ka tegey. Markuu miirku ka tegey ayuu yidhi Saalix, anigii aabbahay waan is eegnay. Markaa aabbahay ayaa wuxuu igu yidhi, i dhegayso, hadduu wiilku xaalkiisu sidan yahay, jin weyn ayaa ku jira. Taas micnaheeduna waxa weeye annagu jinkaa weyn kama takhallusi karno, ee jinkaa weyn waa inaan u geynaa shiikh jinka iyo waxyaalaha ku takhasusay. Markaa wuxuu yidhi Saalix, anigii aabbahay Fahad waan soo qaadnay, shiikh ayaan u geynay. Markaan shiikha sidaa ugu geynay, shiikh waxa uu bilaabay in uu qur'aan ku akhriyo. Markuu qur'aankii sidaa ugu bilaabay shiikha oo xoobaa ku akhrinayeyba, Fahad waa laga dhex hadlay. Waxaa ka dhex hadlay nin jin ah. Ninkaa jinkaa waxa uu yidhi, shiikhow jooji qur'aankaad akhrinaysida, annagu waxaan rabnaa inaan ka aarsanno, ha naga saarin. Shiikhi waa uu yaabay, sabab ayuu yidhi. Markaa ninkii jinka ka dhex hadlay ayaa wuxuu yidhi, guruub bay ahaayeen, isaga iyo guruub kaloo saaxiibadiisa ah ayaa waxay noogu yimaadeen dhulkii aan degnayn. Ayay waxay bilaabeen inay teendho ka dhex dhistaan isaga iyo gruubkii saaxiibadiis ahaa. Markaa annagu waxaan go'aansannay kan ugu daciifsan inaan ka aarsanno. Kan ugu daciifsanna isaga ayaa noqday. Markaa sidaa ayaan u galnay ee waan ka aarsanaynaaye, shiikhow ha naga saarin. Sababtuna waxa weeye ee Fahad jinkana u galeen, Fahad cibaadadiisa ayaa yareed markii loo eego saaxiibadiisa kale ee la socday ee jasiiradda la aaday. Shiikha ayaa yidhi, Ilaahay ka baq, haddaad tahay muslin isaga bax, haddii aadan ahayn muslimna Ilaahay ayaan kaa magan galay, qur'aanka Alle ayaan kugu gubayaa, Ilaahay amarkiisa dartiis ayaadna uga bixi doontaa. Markaa shiikha waxa uu bilaabay inuu qur'aanka ku akhriyo. Bilya badh ayuu walaalkay shiikhaasi qur'aanka ku akhrinayay. Bilya badh kadib walaalkay waa uu roonaaday, xaalkiisu waa uu soo fiicnaaday. Annagu waxaan bilownay shiikha inaan lacag siino. Walaalkay Fahad xaaladiisu si tartiib tartiib ah ayay u soo hagaagaysay ilaa markii dambe uu ka fiicnaaday, sidiisa horena uu ku noqday. Ilaah ayaa mahad iska leh. Walaalkay Fahad, buu yidhi Saalix, haddii uu caafimaaday. Tani waxay ahayd, saaxiibayaal, qaybtii labaad ee qisadii jasiiraddii jinka ayay ahayd. Waxaan rajaynayaa inaad waana ka qaadan doontaan qisadan, cibaadadaada inaad ku adkaan doontid markaad qisadan maqashid. Meelaha buuraha ah yaan la aadin, haddii aad aadaysana ha noqon midka ugu daciifsan ee cibaadadiisu yar tahay, ee noqo midka ugu adag ee cibaadadiisu ay badan tahay. Sidaan ku soo ogaanay qisadii Fahad, halka ay Fahad dhibaatadu ka soo raacday, arrinkaasna waxaa sababay cibaadadiisa oo yareed darteed. Haddii cibaadadiisu ay badnaan laheed, mid cibaadadiisa ku adag ahaan lahaa sida saaxiibadiis oo kale, wax dhibaataa isaga ma soo gaarteen. Marka waxaa loo baahan yahay inaad cibaadadiina ku adkaataan. Sida darteed meelaha buuraha ah aaditaankeeda iyo meelaha bannaanka aan la garanayn waa inaad iska yaraysaan. Haddii aad aadaysaanna adkaartiinna waa in aad badisaan oo cibaadadiina aad ku adkaataan. Haddaba saaxiibayaal, halkan ayay qisadii ku dhammaatay. Haddii aad halkan soo gaarteen ilaa dhammaadka qisadan, saaxiibayaal, waxaan inaga codsanaynaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like badan saartiin si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid Qisooyinka aan maalinlaha janaalkan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka aadka u cabsida badan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo iyo kulan dambe. Maca asalaama.